Netanyahu wuxuu ku bixiyey 100 milyan iyo Mosaad si ay u burburiyaan America, si ay dadka brobaganda ugu sameeyaan.
Xalay ilaa iyo saaka warbaahinta Maraykanka iyo sidoo kale kuwa Carabta, baraha bulshada waxaa qabsaday Nick Shirley iyo Dabcasar. Waa Soomaali aan baqin oo aan gambanin. Inkastoo hadallada qaar la sheegay inay ahaayeen kuwo adag uu Dabcasar isticmaalay, haddana markii Nick Shirley uu soo weeraray mar kale Soomaalida Maraykanka, waxaa toos u wajahay Dabcasar oo iskugu daray canaan, waano iyo inuu ku dul akhriyo Qur-aanka. Waxa uu ku dul akhriyay aayado Qur'aana oo toos ugu yeeray Nick Shirley inuu Islaamka qaato. Nick Shirley ayaa wax ka weydiiyey Dabcasar aragtidiisa Maraykanka iyo in Maraykanka uu noqon doono dal Muslim ah. Waxa uu Dabcasar si yaable ugu jawaabay, isagoo luuqadda Ingilishka kula hadlayay, waxa uu yidhi: "Dhulka Ilaahay baa iska leh. Risaalada aan dadka ugu yeeraynana waa midii uu ugu yeeri jiray Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam, ama uu ugu yeeray Jesus dadka aan maaragtay Islaamka ama diinta aan haysanin, taasoo Ilaahay keligii inay caabudaan oo ay waxba la wadaajinin." Waxa uu yidhi: "Waxaan ugu yeeraynaa Trump iyo cid walba Islaamka. Waxa ay ku badbaadayaan waa Islaamka." Sheekadii ninkii uu ku wareeray. Wuxuu yidhi: "Waxaas kuma weydinin ee maxaa ka aaminsan tahay Maraykanka?" Wuxuu sidoo kale weydiiyey: "Ma aaminsan tahay Maraykanka dal Muslima inuu noqonayo?" Dabcasar wuxuu ugu jawaabay in adduunka inuu Ilaahay xukumo, siduu doonana uu ka yeelo. Waxa uu kadib canaantay ninkii. Uu yidhi: "Waxaad tahay cunsuri xag jir ah. Maxaad ka soo doontay Soomaalida? Waxaad isku dayaysaa inaad wax qasto. Waxaad wadaa foodo." Ninkii marba dhinac siduu ugu gedinayay, isagii ayaa wareeray. Laakiin ninkaas wuxuu isku dayay muuqaalada inuu qayb jarto, qaybna qaato. Dabcasarse sheeko yaable ayuu sameeyey. Barnaamijkii o dhan buuba live geliyeyba. Wixii asaga ninka dhex marayay live buuba geliyeyba. Ninkii buu ku sheegay inuu yahay beenlow. Waxa uu ku sheegay waxa uu ku hadlay inuu aqoonin. Kadibna dadkii Soomaalida ayuu af Soomaali kula hadlaya. Dabcasar haddana wuxuu leeyahay: "Ninkan ma aragtaa, Soomaaliya?" Laakiin waxaa cajiiba Soomaalida in iyagii dhexdoodii mararka qaar ay jawaasiis ku jiraan oo u shaqaynaya si ka daran sida Nick Shirley. Markaa iyadoo hadda wiilkan loo adeegsanayo in lagu cunsuriyeeyo, lagu dhibaateeyo, cadowtinimo loogu beero Soomaalida, waxa uu aadaa goobaha caruurta Soomaalida lagu hayo, goobaha waxbarashada, wuxuu aadaa masaajida, wuxuu aadaa goobaha ganacsiga Soomaalida. Bal iladaa waxaa kala qabsaday Dabcasar iyo Nick Shirley.
My question. You think that this is going to be an Islamic? You think this is going to be an Islamic country?
Allah subhanahu wa ta'ala said in the Quran, "Inna ad-deena inda Allah al-Islam." Indeed, truly, the true religion in the sight of Allah is Islam. Yes.
Is the United States going to be an Islamic country?
Islamic, who created, who owns this land? Who owns? God is powerful and He's the creator of the heavens and the earth, the sun, the moon, the dust, and the beginnings. The message of each Jesus is, Ya Bani Israel, O the children of Israel, Inna Allah Rabbi wa Rabbukum fa'buduh. My Lord is Allah. That's what he said. My Lord and your Lord is Allah. So worship Him alone. So we are calling the people to believe the message of Jesus, which is Islam. Islam means submission and surrender unto the will of Allah, the God. You know God, the Creator, the power, the Almighty God. Do you believe Him?
But that's not my question. Is this going to be an Islamic country?
One day, one. Walaalayaal, saad u jeedaan waa dadkan waxaad akhrisaan jaraa'idka Israa'iil akhriya. Netanyahu wuxuu ku bixiyey 100 milyan iyo Mosaad si ay u burburiyaan America, si ay dadka brobaganda ugu sameeyaan, si ay dadka Soomaaliyeed iyo dhaqaalahooda u burburiyaan. Marka Soomaaliyay, ina Allaha maca aladiina taqow waladiina hum muxsinuun, falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, wallahu gaalibun calaa amrihi walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Ku sabra diintiinna, ku sabra diintiinna. Ha rumaysanina gaalada, wixii idin dhibaa rumaysanina. Dalkan Ilaahay baa iska leh. Waa guulaysanaynaa. Diinta Islaamkaa xoog yeelanaysa. Dalkan Islaam buu noqonayaa. Waxaa weeye waa la kala baxayaa. Ku adkaada diintiina, dalkiinnina difaacda, dalkiinnina ka difaacda. Netanyahu ka difaacda. Khayr Allah isiyo, guulaysto. Khayr baan idin rajaynaynaa.
Waayahay, taasi waxay ahayd doodii dhex martay qayb ka mid ah Nick Shirley iyo Dabcasar. Dabcasar inkastoo hadallada qaar ay ahayd inuu eego ama iska soo sooco, haddana waxaa la sheegay ninkii cameraman-kiisii asaga intoo dhanba inay ku dhacdo wareer. Marka comment-iyada dadka qaar cadaankia waxay leeyihin: "Ninkan hadalkiisa waa nin cajiiba, mowqifkiisa ma qarinayo, wuxuu rabo ma qarinayo." Qaar way qosleen, waxay leeyihin: "Ninkaa habeenkeeni noo sameeyey." Waa cadaankii aana qaarkood Muslim ahayn, Islaamka aan shaqo ku lahayn. Waxa uu banaanka la soo istaagay mowqifkiisa. Isagii leeyahay: "Warahooy Muslim, Waroy, digdigtan jooji weliyo, waxyaabahan aad la ordaysa iyo nacaybkan intaad iska dayso, diintan u imow, Islaamka u imow. Isagii buu waane iyo wacdi iyo maaragtay dacwo u galay.
Sheekh Dabacasar, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa horta ka ajarsiinayo shaqada uu qabtay. Taa halkaa inoo dhig. Midaan doonayo muuqaalkan inaan horta aad iyo aad horta ugu faaqino ee aan idinka doonaya horta muuqaalkan inaad meel dheer gaarsiisaana waxay tahay, Dabacasar kadib doodii dhex martay ninkii yani waxaa weeye hebelkaa Charlie ahaa ee aada ogeydeen ummadda Soomaaliyeed ee gobolka reer Minnesota nafta u keenay ee ku noqday laf dhuun gashay, ee aada ogeydeen daycare-ada Soomaalida intuu iska tagaa inuu muuqaalo kasoo duubi jiray, weliba Soomaalida si uu u fadeexeysta darteedna uu usoo duubi jiray muuqaalo cunsuriyeyn ah, suurad xumeyn ah, muuqaalo aan ku tilmaami karno, dhihi karno in ninkan isaga ah siduu isaga afkiisa uu ka sheegay inuu yahay nin ka soo jeedo yani waxaa weye qolyahan Yahuudda ah, inuu doonayaba in Soomaalida gebi ahaanba nacaybka uu u qabo inuu soo bandhigo. In Daba Casar waxaa weye horta intuu ninkan ka hortegay uu horta runta u sheegay. Daba Casar intuu ninkan banaanka la istaagay inuu horta uu mowqifkiisa isagoona qarinaynin inuu waxaa weye indhaha ka raacay, uu runta indhaha ka geliyey, uu weliba u sheegay in ninkan isaga uu diinta Islaamka u qaataa, in shahaadada loo qabtaa, weliba isagoo leh yani waxaa weye taasi dhici mayso, u malayn maayo. Intuu dib uga degay markuu maqlay war soo islaam, yani waxaa weye islaamnimada qaado, kadibna intuu dib uga degay uu yidhi taasi mid dhacaysa u malayn maayo. Cabdow Dabacasarow, taatu dhici maysa, inay dhacaysa aan u malaynayo ma ahane, bal u yara kaadi. Ninkii inuu dibdib uga cararay. Haddaba marka waxyaabaha aan doonaya inaan ku faaqino muuqaalka wuxuu yahay, Dabacasar dagaalka ninkaa uu la galay, annaga ka Soomaali ahaan maxaa nagaga gudboonaa? Annaga haddaan Soomaali nahay, maxaa dagaalka nooga gudboonaa? Maxaa la doonayay Dabacasar dagaalka markuu galay kadib inaan annaga soo bandhignaa? Waxaa la rabay inaan Dabacasar laba aan ku taageernaa mise inaan ka aamusnaa oo weliba aan muxuu ahay ninkan isaga ah xogtiisa iyo waxa asaga ku saabsan iyo muxuu ahay in asagii waxa weye waxyaabo qaar aan kasii bixina ay fafaalo foolfool xun inaan horta aysan dhicin, inaan ka aamusnay horta ahayd, mise haddaan garab istaagaynana aan u garab istaagnaa qaabku isaga u hadlay, annagoo waxa weye aanan baqdin ugu jirin oo weliba Ilaahay subxaana wa tacaala cabsi isaga laga cabsanaayo meel yani waxaa weeye ka sokaysaa aysan jirin, in lasoo bandhiga, qof walba u yidhaahdaa cabsi Ilaahay baa leh, yani waxaa weye Ilahay baan ka cabsanaynaa. Dabacasar hadal qowl oo saxan buu ku hadlay, wuxuuna yacni soo bandhigay siday kuwan mowqifkooda ay usoo bandhigeen inay yihiin dadyow islaamnimo nacayb soo muujinaya. Anigana waa inaan soo bandhignaa annagoona gaalo aanan nacaynin oo aan dhehaynin gaalada waan fogeynaynaa, gaalada waan tuuriyeynaynaa, annagoo dhehaynin inaan dhahnaa gaalada yani waxaa weeye addiinu nasiixa, diintu waa nasteexo, bal dadkaan u dhoweyno. Yani waxaa weeye inkastoo Nabiga sal slam ka hor la weydiiyey, lagu yidhi: "Nebiyow, yay diinta nasteexa u tahay?" Qaaluu yani wuxuu yidhi liman yani waxaa weye nebiyow yay nasteexa u tahay? Qaala yani waxaa weye Ilaahi subxaana watacaala iyo rasuulkiisa cidda rumaysa. Yani marka annaga waa in diinta nasteexa annagoo u wadnaa Dabacasar aan ku taageernaa oo aan dhahnaa Dabacasar wuxuu sameynaya waa wax yani aad iyo aad ummadda yani u dhiirigelinayso. Dabacasar wuxuu sameynaya arrin ummadda u wanaagsan. Dabacasar wuxuu sameynaya ummad dhan inuu badbaadinayo aakhiradooda iyo adduunkooda. Nabiyullahi Maxamed alayhi salaatu wasalaam markii loo soo diray ummadda wuxuu u ahaa bashiiran wa nadiira, yani ummadda wuu u digaayey, weliba haddana wuu gaarsiinayay. Dabacasar tiibuu maanta wadaa, wa amru bilmacruufi wanahyi can ilmunkar. Annaga marka Soomaali ahaan meeshii laga raba halkaa iyada inaan soo istaagno oo Dabacasar aan garab istaagno, maxaan muujinaa haddaba? Marka inaan gaaladii waxaa weeye Dabacasar aan ka bixinaa, weliba intaan u turjunnaa aan dhahnaa ninkan wuu waalan yahay, wuu xanuunsan yahay, kan weeye, kuus weeye, waxyaaba noocaas oo kale ah. Heer uu gaaray muuqaal intuu soo duubay inuu yidhahdaa: "War sokor baa dartiin igu dhacday saan idiin difaacaya Soomaali ahaan, sokor baa igu dhacday saan Islaamka u lahaa, Islaamka aan u lahaa, aan wax walboo jaraa'idiyada ku qoran aan runta idinkaga sheegayo. Hadda maanta waxaad soo istaagteen inaad gaaladii aniga igala jirsataan." Heerkaasuu maanta asagoo ilmeenaya muuqaalkaas soo duubay. Marka ma mudan yahay kula tahay Dabacasar in qaabkaas maanta waxaa weye ummadda Soomaaliyeed ee waxaa weeye ee ula dhaqmaan? Bal adigan ku weydiiye, fikirkaa commentiga hoosa nagu wadaag. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.